Maanta kelmateyn baan ka hadlayaa. Sida aad la socotaan, waxaad daawanaysiin guddoomiyihii hore ee baarlamanka Somaliland, Master Dowder, hadalkiisii uu warbaahinta mariyey baan kelmateyn ka odhanaya. Waxaan leeyahay, waxaad dhegeysanaysiin Master Dowder isagoo leh 3dii bisha ayaan reerkaygii ka rartay Somaliland, 6dii bishana waxaa dhacay dagaalkii baan ridi. Waxaa kaloo dhegeysanayseen oo hadalladiisa ku jiray, waxaa igu kalifay maanta inaan iscasilo xilkii qaranka aanu hayey, wixii aan idinku yeeli karayey waan idinku yeelay, waan ka dhammaystay hawshaydii. Markaa waxay gaadhay xilligii maanta aan meesha ka tegi lahaa. Waxaynu kale oo maqlaynay isagoo u mahad celinaya rag ka mid a xildhibaanada oo uu leeyahay waxay ka mid ahaayeen huwantay ka mid ahaayeen ama jabaahiirta nimanka la baxay bay ka mid ahaayeen, oo cod iyo cuudba way nagu taageereen. Hadalladiisa kuwaasaa ka mid ahaa inta aan ka xasuusto. Markaa waxaan maanta qaranka Somaliland, ninkaasi dee wuxuu ahaa nin qaranka Somaliland duminaya, u soo diyaar garoobay inuu qaranka dumiyo. Waxaanan odhan karaa dagaalkii ka dhacay Laascaanood 50% buu ka ahaa haddii aanu ka badnaynba. Dhagar badan buu maleegay ninkaasi. Dhagarta uu maleegay waxaa ka mid ahaa in markii ay Laascaanood soo gelayeen nimankan garaadada ahi uu isagu baalka saaray oo uu u fududeeyey inay soo galaan, isagoo ku qancinaya guddigii kale ee joogay Laascaanood, ku qancinaya inuu isagu xogtooda hayo oo ay qaranka waxa ay soo saarayaan uu ka warhayo, aanay wax dhibaataa u lahayn qaranka. Ninkaasi markaa dhagar badan buu Somaliland u maleegay. Waxaa jiray markaa niman taageerayey ninkaa odaygaa taageerayey oo barbar taagnaa oo lahaa wuu saxan yahay, isaguna uu magacyadooda xaadiriyey, oo isugu jira xildhibaano iyo niman ka tirsan warbaahinta iyo weliba rag kale oo Jaac Shabiil ka mid yahay. Waxaan leeyahay markaa qaranka Somaliland, madaxda Somaliland, hay-adaha sharciga ee Somaliland, waxaan leeyahay nimankii xildhibaanada ahaa ee ninkaa taageerayey waa in maxkamad la soo taagaa, waa in tallaabo sharciga laga qaadaa, waa in xeerlaalintu ay ku soo oogtaa dembigooda oo xasaanadda laga qaadaa, si aanu isugu dayin qof dambe oo qarankan ka mid ihi inuu xadka ka tallaabo, xuduudka Somaliland inuu ka tallaabo. Maxaa yeelay horena waa loo sheegay oo dowladduna way sheegtay, dad badanina way sheegeen oo way ka hadleen inay nimankaasi xildhibaanada ahi ay ina Khaliif kula socdaan qaranka uu u soo diyaar garoobay inuu dumiyo. Isaguna wuu sheegay oo markhaatigii buu ku furay, iyaguna may qarsanayna, dee waa kuwii warbaahinta la soo taagnaa, lama taaban karo, qaranku u shaqaynayaa, ma garanaysaayey, lama ridi karo, waa kuwii dee la soo taagnaa. Marka waxaan leeyahay nimankaasi waa in si deg deg ah xeer ilaalintu ay ugu soo oogtaa dembi xildhibaanada, xasaanadda laga qaadaa, waajibaadka ay leeyihiinna la mariyaa, iyo dadka kale ee ma garanaysaay iyaguna garabka ku siinayey qarandumisnimada, garabka ku siinayey ee uu ka mid yahay Jaac Shabeel iyo dee ninkii halkaa ka hadlayay, qoladii warbaahinta ahayd ee Laascaanood tagtay, dadkaasoo dhan waa in tallaabo laga qaadaa. Cid baa u xil saaran, hay-ado sharciya baa jira, hay-ado ma garanaysaay qawaaniinta u xil saaran baa jira, hay-ado nabadgelyada loo dhisay baa jira. Haddii qof wal oo Somaliland ka mid ahba wax allaale wuxuu doono ku hadlo ama uu siduu doono sameeyo, dabeetana uu yidhahdo xasaanad baan leeyahay, dee markaa maxaynu isu sheegaynaa meesha yaallaba? Waa in si deg dega tallaabo looga qaadaa baan leeyahay madaxweynaha qaranka, hay-adaha sharciga ee u dhisan nabadgelyada iyo sharciga iyo qawaaniinta dalka inay fuliyaan. Anigu u sacabatumi maayo xukuumadda, waana runtaa ee waa dhaliilaya shalayto madaxweynaha iyo xukuumaddaba waa dhaliilayay, laakiin aniga waxa ii kala socnaa qaranka Somaliland iyo dhaliisha xukuumadda ii kala socnaa. Waxaan kuu sheegayaa shalay anigoo mucaarada oo dowladda aanu Ma garanaysaay dhaliilo oo madaxweynaha dhaliilo oo aan ma garanaysaay xukuumadda aan dhaliilo badan u soo jeediyo ayaa inaad xasuusatay iyo in kale mooyaane niman salaadiina hadal qaranka mudaya bay yidhaaheen, ay la soo fadhiisteen warbaahinta oo ay ka mid ahayd Soomaaliya inaga wanaagsan oo waxaa laga ma garanaysaay laga daayay lacagtii deyntii lagu lahaa. Waad xasuusataa inaan warbaahinta usoo fadhiistay oo aan madaxweynaha ku lahaa duuflaalka iyo odayada ee lacagta doonaya hadday qaar u dudayaan jiraan shilimada u daadi intuu adiga kugu dili lahaa cadowga soo duulay doqontaada jiro yaan rag kale kugu dubaaqayn. War dadka ama ka xidhxidh nimankan oo sharciga mari dee ama qurunkii la siin jiray laaluushkiisii anigoo la wad aragtay. Marka waxaan leeyahay anigu qaranka Somaliland iyo xukuumadda dhaliisheedu way ii kala soocan yihiin. Markii aan dhaliilayeyna weligay anigu xadka kama tallaabin, xadka Somaliland kama tallaabin, laakiin kuwani waxay ka tallaabeen dastuurkii waddanka, waxay ka tallaabeen xaydaankii Somaliland bay ka tallaabeen, waxay gacan ku siiyeen nin qaranka Somaliland duminaya ayay gacan ku siiyeen inuu qaranka Somaliland dumiyo. Marka waa in si deg dega tallaabo looga qaadaa oo sharciga la hor keenaa. Wax kasta oo Somaliland ay nabadgelyada u mari karto dee xaq bay u leedahay inuu marto, sababto ah waxa weeyaan waxaa la doonayey ina Khaliif wuxuu ka mid ahaa ragga xukuumadda iyo cid walba ku qancinayey isagoo qaranka khiyaamaynaya in nimankan la soo daayo oo ay shiraan, waxa ay soo saarayaan wuu og yahay, isagu uu yahay ninkii saddexaad ee waddanka xukumayey, khiyaamada ugu weyn isagaa geystay. Marka waxaan leeyahay Somaliland marka ay soo daynaysay nabadgelyada ayay doonaysay inay ka shaqayso, lamana filaynin waxaan meesha ka dhacay. Maya, anigu qarandumis mahi, qarankaan u shaqaynayey. Guddigii 18-ka Mey, qabanqaabada 18-ka Mey ayaa qorshaha ugu jirtay in Muqdisho laga dhigo xafladdii 18-ka Mey. Somaliland baa aniga i dirtay, meeshaan tegey waxaan ka soo qabtay calankii Somaliland baan geeyey, asaartii Somaliland baan geeyey. Somaliland baa 18-kii Mey looga dabaaldegay. Xamarna waxay ka mid tahay, waxba kama duwana Nairobi iyo London iyo magaranaysaa Maraykanka iyo dhulkii Israa'iil mooyaane meel aan dunida looga dabaaldegin Somaliland ma jirto. Waxa laale waxay kaga duwan tahay ma jirto. Waxaa loogu qabanayaa 18-ka Mey. Horta marka hore waa inaad kala fahantaa 18-ka Mey marka Muqdisho lagu qabtay calankeena Somaliland laga taago, Soomaaliya dee aqoonsi iyo ictiraaf raadin mayso, laakiin inagu aqoonsi iyo ictiraaf baynu raadinaynaa. Meel kasta oo uu galo ama qarankeenna looga dabaaldegayo ama calankeenna laga muujinayo iyo asaarteennana inagu waxbaa inoogu kordhiyey, wax alaale wax inagaga dhimeeya ma jiro.